Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska, ayaa ka qayb galay munaasabad jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi u sameeyeen gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka soo jeediyey qodobo kala duwan. Ugu horeyn waxa uu ka hadlay xafladda loo sameeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, waxaanu sheegay in maanta aan la kala lahayn mucaarad iyo muxaafid, loona baahan yahay in loo midoobo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore horta waxaan soo dhaweynayaa oo reer Ladhan oo dhan oo dee caawa anna ka mid ahayba aan la qabaa soo dhoweynta qiimaha leh ee milgaha leh ee aad ku qaabisheen brofesoorkeenna ama aqoonyaankeenna ee Ismaaciil Samatar. Markaa urur siyaasadeedka Hilaac, brofesoorku waa ragga u qiimaha badan ee maanta sharaxan una sharaxan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Balaayaadka lagama dhowro maaha. Anigu waxaan ka tirsanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tirsanay xisbulxaakimka Kulmiye, laakiin maaha anigoo Kulmiyaha inaan sheegi waayo ragnimadiisa iyo ninkaas aqoontiisa ku jirta iyo inuu dalku inuu ka faa'iidaysto uu baahan yahay. Waxaan leeyahay ninkaa brofesoorka runtii soo dhoweyntaa reer Ladhan oo waa ku qaabisheen, sidaa u qaabisheen baa Somaliland oo dhan looga qaabilay, laguna soo dhoweeyey, ururkiisiina uu ku soo baxay. Annagoo Kulmiyaha iyo caawa aanu ka mid nahay martida marti sharafta soo dhoweynaysa. Intaasi waa iga intaa. Waxaan leeyahay haddaba dalku u sharaxay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka mid noqdo ragga musharaxiinta ee la tartamaya musharaxa iyagaanu wadnoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna inay tartamaan brofesoorka oo ciyaarta ay soo wada galaan baan Ilaahay ka baryaya. Waanay dhici doontaa insha Allahu siduu imika u socdo.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland waxa uu fariin u diray qurbajoogga Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska, waxaana uu soo jeediyey inay isku duubnaadaan oo ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo jiritaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay qurba joogta, Gaariyaa wuxuu yidhi ninka doorkan maanta u dooyaystay madaxnimo horta mee dalkiiyo dadkii xukumi laha soo maaha. Maanta Somaliland dal iyo dibadba in la isku duubnaado oo maanta halkaa uu musharaxa qiimaha liyaa awtii uu ka sharaxan yahay, maanta in la isku duubnaado oo Somaliland sharafteeda iyo karaamadeedaba la dhiso oo la ilaaliyo oo waxyaabaha yaryar inaga dhexdeenna isu muuqanno horta la ilaabo weeye.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland waxa uu fariin u diray garaadada gobolka Sool, waxaana uu soo jeediyey inay ka shaqeeyaan nabadda.
Waxaan leeyahay garaadada, garaadka maanta waxa sharafta qaadanaya garaadka ku dhiirada nabadda ha la qaato. Garaadka maanta Somaliland soo hor fadhiista ee reerkooda inta caraysanna qabta, intaan caraysanayna dejiya, horta ninkaasaa maanta taariikhda qoraysa. Waana maalinay adagtay, reernimaduna meel cidhiidhiyo bay ku jirtaa. Waxaa ka warqabtaan inuu madaxweynaha Somaliland wafdi diray, inuu shalay Suldaan Dhowara ay isku gobol ka soo jeedaan brofesoorku uu hadlaayey oo guddi salaadiina oo la diray oo iyagu iskood isu diray ay ahaayeen oy tegeen nabadda intaana ay sugayeen. Iminkana waynu sugaynaa. Diyaar baana loo yahay inay Somaliland wada noolaato. Diyaar baa loo yahay oo xukuumaddu ay u tahay in nabad lagu soo oogo gobolka, inaanay xabadi ka dhicin, inay nabad noqoto, waanay noqon doontaa. Waxaan leeyahay qurba joogga, wax fara badan baanu u soo joognay, wax badan baanu aragnay. Waa la isku dhacaa, siyaasiyiintu waxbay yaro kala jiijiitaan, nabadgelyo darra way yar dhacdaa, laakiin way soo noqotaa, waa laga sheekayn doonaa. Maantana adduunkiiba waxa bedelay rikoorkaa yar TV-gaa 50 sannood dambaa la daawanaya ama 100 sannood dambe hadalkaa caawaa la dhakarlaya bishaa Shibcaan ay Ramadaan u soo gelayso. Waxaa kaloo ogtiin in Ramadaan shaydaanka la xidhxidhaba, shaydaankuna wuxuu sii shaqaystaa bishaa Shabcaan iyo oo is idhaahdaa sii yar darag ilaa la xidhiyo ogyihi oo shaka kama saarneen. Waarnimayo Shabcaan tahay inaan noqonin nimamu shaydaan ka shaqaysto dal iyo dibadba. Shaydaankaa marka la xidhana Laascaanood arrinkeedu u dhammaanayaa, ku bishaaraysa. Ramadaantaa insha Allahu gaari maayo, hadduu gaadhana wuu dhammaanayaa Ramadaanta, waanu dhammaan doonaa haddii Ilaahay dhaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, hore intaan ugu barinaba ayaanu aragnee inuu arrinkaasi dhammaado, Somaliland iyo gobolladeedu iyo wada nool aan aragno.